Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa warqaddii shalay ka soo baxday isimada SSC, golaha isimada SSC, oo ku saxiixan yahay afhayeenka isimadu Garaad Cabdisalaan Xasan. Warqadaas iyo nuxurkeeda ayaan dul istaagaan rabaa. Qodob gaar ah oo muhiim gaar ugu ahna waxaan rabaa jamaahiirta reer SSC inaan khaas qodobkaa u idhaahdo. Qodobkaasi waa qodob muhiim, muhiimaddu tahay midnimadeenna iyo danteenna, iyo inaan cadowgu meelo badan uu kaa soo geli karo, cadowkan xabadda keliya uusan ahayn. Waxaan ku hormarayaa warqaddan. Warqaddaani waxa ay daba taagnayd ama la yidhi cawaankeedu yahay raaligelin dowladda federaalka la siinayo, laga siinayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullaahi ee ahaa: war dowladdu dowladda federaalku dhibaatay nagu tahay, war Xamar baa soo laga duqaynayaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Weliba waa sii faahfaahiyey garaadkii oo wuxuu yidhi war warqad kasta oo haddii Alla kuu rooyaa markuu kelmadda adeegsanayay raalli bay ka tahay, Xasan raalli buu ka yahay duqaynta Laascaano. Wuu sii fasiray garaadka, wuxuu yidhi warqad kasta oo UN-ka soo saaraan ama Qarama Midoobe soo saaraan ama haddii Alla kuro hay-adaha xuquuqul insaanku soo saaraan ama beesha caalamku soo saardho oo lagu soo saaro qoladan SNM oo la yidhaahdo cunaqabate in lagu saaro ama haddii Alla ku rooyahay lagu cinqaabo la damco, waxaa mar kasta isu dhigaya oo ka hortegaya dowladda federaalka, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad qoraya. Intaasuu ku eedeeyey garaadku. Dee garaadka taas eedaasina mid ummadoo dhan iyo tan xalay dhalatay iyo shan jirku dareemayo oo waaqiciga dhabtaa oo wax qarsoon aan ahayn weeyo, wax indhaha laga awdi kara maaha. Intaa kadib waxaa dhacday Xasan inuu adeegsaday niman haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiina gobolka ka soo jeeda, SSC ka soo jeeda, aaminsan irsaaqad Xasan inay ka cunaan maaha, ilaahayba inaan irsaaqad u qoran aaminsan. In dhawaale ismadii baa saa lagu dheganaa, tarfaha lagu dheganaa, balaayo lagu kiciyey, Xasan waa la bakeeyey, raaligelinaha la bixiyo. Nimankaasi garaadada bay dhaqankii bay saa ugu dul wareegeen. Warqaddaani horta mid aan idinkugu bishaareeyo, wax isqabsi isin la yidhaahdaa ma jiraan. Warqadaanina waa wax laisla ogyahay kusoo baxdo. Wax golaha SSC dhaqanka ka khaldan oo ishaynana ama laba ishaystaan haba yaraatee ma jirto, mana jiri doonto. Taa horta ku bishaaraysta. Kii ka naxayowna Allah kugu anfo, kii ku farxayowna Allah kugu bogadhayo. Nimankaasi waxay cadaadis iyo buushgarayn saareen isimadii iyo dhaqankii iyo haddii Alla ku rooyay baalki in warqad haddii Alla ku rooyahay ninka la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali si adag ooga hadlay raaligelina dowladda federaalka laga siiyo. Isimadu marka waa iswaraysteen, isimada SSC waa iswaraysteen. Warqadaana soo baxday, warqadaani isku ogol bay ku baxday ilaa Garaad Jaamac ilaa bahalkii dhammaan waa wax la isla ogyahay. Warqadaa soo baxda markii warqadan soo baxday xalay buuqa badan ka dhalisay baraha bulshada baan rabaa inaan idiin macneeyo. Waxaad moodaa dadku af Soomaaligu inuu tiro badan yahay, macnihiisana uu tiro badan yahay. Warqaddan waxay u qornayd sida tan: qodobka ugu horeeya iyo qodobka labaad baa ugu muhiimsanaa. Waxay u qornayd: waxaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii ahaa dowladda federaalka inay raalli ka tahay duqeynta Laascaanood. Haddaba qodobka raaligelinta haddana ninkii af Soomaaliya yaqaan baa yaqaane, qodobkan dambaa cunay, qodobkan dambe oo labaad baa cunay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan nasimin ama nooga hiilin kuwa midnimada Soomaaliya dhaawacaya, kala jaraya, annagoo midnimada u doodayna oo midnimada u qareebayna, inaysan naga hiilin. Waaya, su-aal is weydii: Xasan warqadda ma lagu darnaaday mise waa hadalkii Garaad Jaamac oo diblomaasiyeysan oo waa lagu karbaash? Warqaddan ma lagu tusay Xasan inuu ka hiiliyey si mise laguma tusin? Markaan anigu adigu ku idhaahdo walaalow cadowga ha iga hiilin, maxaan kaa arkay? Ma hiildaraan kaa arkay? Ma ina cadowga la jirtaan kaa arkay? Mise adoo aniga ii hiilinaya oo ila socda ma ku dhihi karaa anigu Walaalow, cadowga ha iga hiilin ma ku dhihi karaa? Su-aashaas weydii. Hadalku waxaa fiican ba intuu leey labadeenoo wada soconoo maanta Laasaan xabad ka wada ridayna, haddaan ku yidhahdo walaalow, Muuse Biixi ha iga hiilin, aniga ila jir, maxay tahay taas? Hadal meesha imaan karaa mata. Laakiin markaan ku arko adoo cadowga la jira buu kelmaddu furan tahay ah, walaalow, cadowga ha nooga hiilin. Dowladda federaalkaayay kuwa midnimada hagardaamaynaya, kala jaraya dalka, ha nooga hiilin. Maxaa loo yiri? Warqaddu waxay taakiidisay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Macnaha hadalka saa u fahmay. Xalay o dhan waa arkayay miidiyaha, waa isku dhex waalateen. Weliba jamaahiirtu ku aad baana qaybtiin u fududyihiin. Fudaydkana waxaa idinka faa'iidaysanaya kuwii cadowga leefleefi jiray, kuwii haddii Alla ku roo yahay meelahaas carabku intaa dheer leekaa, haddii Alla ku roo yahay ayaga shilinku lacagta u ahaa, kuwaasaa idinka faa'iidaysanaya oo jambalba hadda jambal idin taarixinaya oo idinle Xasan qurux badan, oo idinle haddii Alla ku roo yahay Ismaaciil qurux badan. Idinkuna ma intii baa idinkuna isku qabsanaysa. Waxaa laleeyahay warqaddu saan weeye, warqadda garaadadu waa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii oo diblomaasiyeysan. Waryaa, af Soomaaliya iga badiyo, aniga maanta ii jirtubay. War hadalkayga ma kuqinaya adiga? Barnaamijkan isgaarsiiya oo sii sheergale. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Warqadaanina warqad Xasan meel ka soo saaraysa ama wax taraysa ama raaligelina ma ahayne, waa warqad Xasan sii biraynaysa. Gaarsiiya kuwaan af Soomaaliga uu ku adag yahay. Waxaad moodaa dadkeenu inay saflaboodnimo, inaysan hadallada miisaan baa la saaraa, sadar kasta miisaan, oraahda soo miisaan, kelmadda. Marka warqadan lambarka labaad baa buriyey, lamber 2 baa warqadan buriyey oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisi sii caddeeyey, isagoo wada jira oo isimadu ay qeyb ka wada yihiin, kuna uu saxiixan yahay garaadkii guud, garaadka haddii Alla kuu roo yahay afhayeenka ku saxiixan yahay afhayeenka haddii Alla kuu roo yahay isimada SSC. Intaa waxaa sii dheer, intaas caddayn sidee ba ku sheegaya ninka la yidhaahdo afhayeenka golaha isimada, Garaad Cabdisalaam, maanta wuu hadlay. Warqaddan kaliya kuma ekaan, wuu hadlay maanta. Inuu warqadda soo saareen, warqaddan ay warqad official oo isla og yihiin sheegay buu usoo macnaha hadafka hadalkiisu ahaa. Balse mar uu dowladda ka hadlayey waxa uu ku jawaabay: dowladda inaan colaysano haddeer diyaar uma niho, furin baan ugu furan, balse wax badan oo tabasho ahi iyo muluq muluq waa jirta oo dowladdu ay nagu kala dhantaalayso, balse dagaalkeeda hadda uma soo jeedno. Waa kanaa Garaad Abdila Koriya. Horta muhiimadda warqadaas iyo caddayntaan ku siiyey, yaa annaga nala kala jajabin, yaa nala dhex gelin, yaa nala ku rafan, yaan cadowgu idinka dhex faa'iidaysan. Warqadaas soo baxday, warqadaasi Xasanna laguma roonaan, Garaad Jaamac Garaad Calina warqad lagu durayey ma ahayn. Warqadaasi Xasan bay sii biraynaysay, Xasan bay sii biraynaysay. Afhayeenkuna siduuba sii caddeeyey, afkiisana ka sii caddeeyey. Laakiin maxaanu u baahannahay? Diblomaasiyado hal furin baa hadda ujeednaayo. Dhibkana haystana wax kala maaha, waa nimankaa haddii aad kule siyaasiyiinta oo kala furfurid. Isimadu waxa ay warqadan usoo saareen in beelaha la kala furfuro, baqdin ay ka baqeen. Oo yaa kala furfuraya? Niman siyaasiyiin oo Timacadda ugu horeeyo, Bidhaan uu ku xigo, haddii Alla kuu rooyahay Xasan dantooda ka arkayoo raba inay haddii Alla kuu rooyahay Xamarba meeshaanba ayagu dantoodaba isimadaani inay Xasan u niikiyaan, Xasanna Ismaaciil Cumar Geele u niikiyo, Ismaaciilna Muuse usii niikiyo. Isku xiran silsilad saas kugu xiran. Taasi waa taa. Marka hadda kahor baa waxaa laga sheegay oday haddii Alla kuu rooyo la ohan jiray Catoosh ba oo ilbaxoo meelahaas dibadaha ka yimid soo bartay baa waxa u yimid aabihii iyo haddii Alla ku rooyahay reerkoodii oo meel la yidhaahdo Roox, meel la yidhaahdo tog uu maro oo Mudug ku taalla degan. Waa u yimid, waryahay dhegaysta, beerafasha waxaa samaysaan togaan Roox soo leexiya biyihiisa, gacan fala qoda soo leexiya oo beeraha ku fasha.
Nimanka godka biyaha soo leexinayana wuxuu horjoogo oga dhigay isaga aabihi. Maalintii dambaa maalin kasta biyihii bay soo leexiyaan. Marka waa qufaan, waa qufaan, biyihii bay soo leexiyaano daad xoog laa yimaado su salaankii ay dhiseen ama kanaalkii ay dhiseen wax ku leexinayeenba waxaa jara, roobkii baa jara. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markaasaa odagii maalinta dambe reer miyiga waraysta: "War adeer, xaaladda ka warram," buu yidhi. "Adeer, maxaa xaaladda ka warramaa?" buu yidhi. "Ilaahay iyo Catoosh baa isukaya haysto, dhinaca Catoosh baan u leecsan." Kelmadda wuxuu ka wadaa biyahan Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala, awood bay ku socdaan. Catooshna wuxuu la yidhi biyahan leexiye. Maalin kasta hadalka Catoosh baan raacnaayo, biyahan leexinaayo, awooddii Allah timaada, heh, waa jadhaa. Annaguna ma garana buu yidhi biyahan Ilaahay awooddiisa ku wato, qalabna uma haysataan, hadalka Catoosh ka hara ma karnabi. Marka wuxuu Ilahay Catoosh baa suga hayso, dhinaca Catoosh baan raacnaa. Macnaha awoodda Ilaahay waa arki laanahayo, dhanka Catoosh baan u leexsanahay, inaan wax leexinaan rabnaa. Hadalka waxaan ka soo wadaa, maamaada waxaan ka soo wadaa, ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo nimankaani isimadaasi waxay warqadda u saareen inaan beelaha la kala furfurin oo nimankaasi ku rafanayaan oo haddii Alla ku rooyahay hagardaamadooda ayagoo ka cararaya bay warqaddaa soo saareen. Warqadiina maxay sameeyeen? Si diblomaasiyadeed bay Xasanna usii bireeyeen warqadaas. Marka yaa shaki idinka gelin, isimays hayaa ma jiraan, ma kala qaybsanin, ma kala qaybsami doono. SSC waa hal, Hartina waa hal, guusheenuna waa meel, hadafkeenuna waa meen, yaan jambana loo kala dhiibin. Qodobkaas halkaasaan dhig. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxaa weeye, horta qof kastaahi maalin wuu bariiqanaya, maalin wuu bariiqanaya. Walaalkayow, walaashayow, mid hana midayso, mid ha laga midoobo, halgankeenaas aan ka midaysnaano. Wixii dadku afkaar kala duwanaanshuhu waa sun, waa kala fikar duwanaan karaa, laakiin waa in hadafkeenu uu meel yahay. Hadafkeenu waa inuu meel yahay, waa in cadowgaas inaan isa kaxayna hadafkeenu yahay. Midna ogaada, mid kastoo horgal ah, mid kasta oo dhabarka maalintaan u baahnay naga toogtay, mid kastaoo cadow soo raacay, wuu shalaayaya, wuu shalaayaya, shalaaya aada u liita. Waad aragteen halganku markuu bilowgu ahaa, kuwii naga haray cadowga naga raacay maanta way shalaayayaan. Balas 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 balas, xaggee ka dhacday? Sidaan ma moodayn, xaggee ka dhacday lagu haya. Guushu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo. Ma nihin kuwo la kala qayqaybin karo, ma nihin kuwo wax loo kala dhiibi karo, mana nihin kuwo dhuuntooda la fil ah, bal waxaan nahay kuwo mid kalena aan kugu daraya. Hal mid oo muhiim aan idiin sheegay. Kuwa waxay ku leeyihiin hebel reer SSC buu hiili, anaa mid wuxuu leeyahay Ayubow SSC waa Dhulbaanta u hiilis. Dhulbaanta aan uguma hiilin. Xaggee Dhulbaanta ugu hiiliyaano? Xaggee baan Dhulbaanta anigu ugu hiiliyey? Dhulbaanta uma hiilin anu. Dhulbaanta anigu isku cadow baan. Ma ii sheegi kadhaan magaalo dhul Harti ku taalla ama Harti leeyahay oo mid ree hebel ama Warsangelaya ama Dhulbaanta ama Dishishe ah ama haddii alkoiska qabaa ama Majeerteena uu degi karo, aniguna aana degi karno, guri ka dhisan karin, miyaa jirta? Ma dhul Harti kale leeyahay baa jirta? Maya. Anu saa qaana de haddaan wax kale isbedelin intaa waddanka ogaa anugu dhul Hartiba kala lahayn. Anoo Gaalkacyo u dhashay maanta waxaa dhisanayaa meesha la yidhaahdo Laascaan dhisan karaa, Baran dhisan karaa, Hadaabtima dhisan karaa, Boosaaso sidoo kale. Waa aragtay oo inta Dhulbaanta ugu badan Boosaaso waa degan yahay. Cumar Maxamuud aan ka dhashay Laascaan waa degan yihiin, Garowada waa la wada degan yahay, Gaalkacyo meel kasta waa la wada degan yahay. War wiilka Warsangeliyo dhul aan leedahay difaacanaysa, warkan Majeerteen dhul aan leedahay difaacanaysa, warkan Warsangeliyo, warkan Dhulbaanta dhul aan leedahay difaacanaysa, warkan Dishisho dhul aan leedahay difaacanaysa, warkan Kasqabo dhul aan leedahay difaacanaysa. War qof u hiiliye ma jiro, nin u hiiliye ma jiro. Nin walaalkii i hiiliye hoga la badi intii loo garan waa harjadayaaba, intii loo gaamari lahaa waa harjadayaaba. War hiil waxaa annaga noo hiiliyey dhammaanteen ninkii furintiisa ka soo baxa oo dagaalama, ragna iska cesha, cadowgaasna aan meel uga soo wada jeensan, aan u sinaano, aan iska dayno maalaayacniga iyo nin kasta oo maalin leexday Isagoo calaacalayaad arkaysa, isagoo calaacalaya, ma moodayn isagoo leh baad arkaysaa. Ha noqon mid sida kuwa hadda calaacaloo kale calaacalaya, ha noqon. Bal noqo maalinta la guulaysto, guushu soo idlaato, mid sidii guulaystihii u dabaaldega, sidii guulaystihii iyo halgan uu leeyahay nin ku guulaystay nin u dabaaldega noqo. Ha noqon mid calaacaloo yidhaahda sidaan ma moodayni, sidaan ma ahay. Aad baan idin salaamayaa. Reesii guulaysta aan leeyahay. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa wada jir iyo wax iska dhicin. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.